Gaabaa dhimatay naleeyin maryana gacanta ka go'da telefon ka tagay oynaysaa.
Hodanay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa taqaana soo maha? Adu yaa taageersanta?
Hadba kii madaxweyne waddanka ka ah markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo aan maalin walba idinkugu soo gudbino muuqaalada markaas ugu xiisaha badan social mediaha. Sidoo kale janalkan waxaan ku falanqeynaa waxyaabaha markaas ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan marka hore idinka codsanaynaa inta aan muuqaalkani u gudagelin in aad sii sheergaraysaan oo aad markaasi saxaabtiina aad la wadaagtaan, sidoo kalena janaalka aad subscribe soo tiraahdaan haddii aad markaasi ku cusub tahay. Muuqaalkani waxa uu daba socdaa muuqaal hal saac ka hor aan soo dhignay ee barteena ama janaalkeena YouTube oo markaasi ku saabsanaa shilka gaariga ee markaasi ay ku geeriyootay Hodan Gaabo, Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiye. Hodan Gaabo waxa ay markaasi maalinnimadii shalayto soo dhigtay barta ay markaasi ku leedahay TikTok muuqaal ay markaasi ku leedahay: "Anigu Gaariso waan tegayaa, cidna markaasi igama celin karto, wadka meel unuu jira ma ogin, balse waan iska hadlaynaa." Waa xaqiiqda markaasi markay sidaas la yiraahdo xaqiiqdeeda ayay ku tusaysaa midaani. Bal muuqaalkani ila daawo ay ku leedahay: "Anigu safarkaygu waan ku tegayaa Gaarisa, cid iga hor istaagi kartana ma laha." Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Hodan Gaabo waxyaabaha ay markaasi caanka ku tahay, ruwaayadaha haddii noqon lahayd, qaab jiliinka haddii ay noqon lahayd. Bal ila daawo muuqaalkii aan markaasi ugu talagalnay in aan kula wadaagno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa heewaraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto ree adeerkayow meesha hal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso. Inaan caawa ku suganahay halayga warhayo.
Wadka meel oo noo soo jiro kama warqabno. Waa casuumaad baa markaasi loogu fidiyey Gaarisa, balse xilligani waa marxuum oo waxa ay markaasi ku geeriyootay shil baabuur oo markaasi ay kula gashay Gaarisa. Ee Allaha u naxariisto ayaan leenahay gabadhani. Waxaan sidoo kale rabaa in aan kula wadaago muuqaaladii markaasi ay ku soo caanbaxday. Dadka qaar waxaa macquul ah inay isweydiinayaan gabadhani geerideeda markaasi social mediaha qabsaday ee markaasi dadku inta badan ay usoo tacsiinayaan, maxay ahayd, maxay qaban jirtay? Dadka qaarba inay isweydiinayaan waa macquul. Aan kula wadaago gabadhan waxyaabihii ay kusoo caanbaxday.
Hodanay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa taqaana soo maha? Adu yaa taageersanta?
Hadba kii madaxweyne waddanka ka ah markaas.
Hadda kii ah?
Haa.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa macnaheedu waxa way Xasan Sheekh Maxamuud taageersantaa miyaa?
Hadda soo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ma aha.
Hodanay, ma xasuusataa ninkii ugu horreeyey oo nin naag daanyar u noqday? Macnaha ninkii ugu horreeyey naag daanyar u noqday.
Anigu nin naag daanyeer u noqdo ma xasuusta, laakiinse nin daanyeer laga dhiga waan xasuustaa.
Yacni naagtii ugu horreysoo daanyeer nin ka dhigataa xasuustaa miyaa?
Maxaa kugu dhacay? Waaba aniga kula hadlaayaba, naagta keliya oo nin daanyeer ka dhigatay aniga lee noqon karo.
Naagtii ugu horreysoo nin daanyeer ka dhigtay waa adiga.
Maxaa kugu dhacay?
Oo walaal, khaamtaasi waxaas ma nagala tegtid?
Maxaan kaala tagaa? Xarliyaba naagta uu barnaamijka ka xaday waaba aniga.
Oo daanyarada iskale?
Haa.
Imis daanyeer baa leedahay?
Waa muuqaaladii mid ka mid ah muuqaaladeedii kuwii ay markaasi caanka ku ahayd ee jilliinka ahaa ee markaasi social mediahba ay gabadhani ku haysatay. Daawade, adiga markaasi muuqaalkani daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa in aad sii shargarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena Hodan Gaabo aad qaybta commentiga aada ugu soo duceyso. Maanta waxa keliya ay naga mudan tahay waa in aan Jannadii Firdowsa ugu ducaynaa. Allaha u naxariisto ayaan leenahay mar kale. Muuqaalkan sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale janaalkani haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi subscribe aad soo tiraahdo si muuqaalada aan halkan kusoo gudbino habeen iyo maalinba ay kuu soo gaaraan. Waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow.